Aragti qof Soomaaliya oo dhakhtar loo wado, waa qof garaaba, waa nafka dhowr. Inta kale iyagaa isla tacaala. Aniguba ayaantii biyahaas lulumada lamaan ku roonaadee cab, iyagaa isdaweeya. Inta kale Soomaalidu, qof haddaa aragti dhakhtar loo wado gaari saaran, qofkaa nafi kuma jidho, waa qof 21 qof kusoo barbaratay. Dhakhaatiirtu markaa kabacdi waxay daweeyaan dawooyinkii qofkan lagu dilay bay sii daweeyaan. Tusaale ahaan, qof Soomaaliya subax wuxuu soo toosiya asagoo dhabarka laga hayo, meeshuu raba gobolka rabaa joogo. Qofka guriga la joogo wuxuu leeyahay, "Saaka dhabarka laga hayaa." Meeshuu dhihi aniyow xarun caafimaad aad biri subax, ama hadduusa awoodin xataa uu wax dabiiciya siin lahaa oo dhihi lahaa, "Balaa ka war sugno in xaaladdu saan ka kordho." Wuxuu leeyahay, "Hadda ka hor baa ayeeday Xalime Fartaag baa dhabarka laga qabtayoo kaniinigaana liqda, boorsadaan ku jiray hoo laq, ama geedkaana xiidkiisa la siiyey hoo cun." Qofkii wuu cunayaa, xoogaa nafis buu dareemayaa. Nafiskaa ma taqaanaa? Jirkiibaa fayras ka halis badan ama xanuun ka weyn baa ku soo socda. Marka wuxuu leeyahay, "Nafis baan dareema." Dhowr beri ka bacdi buu caadi usoo dhacaya, awal dhabar keliya laga hayay. Markuu caadi usoo dhaxo oo sankii afka dhiig ka keenaa dhakhtarka.